Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waan idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yazaalu alcabdu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay addoonka kama zuulaayo inuu kaga sugan yahay diinkiisa waasicnimo, ballaarnaan, oo diinka uu ballaaran yahay, waasic uu ku yahay, oo dhan walba diinkiisa uu ku dhaqmi karo, hadday salaad tahay, hadduu soon yahay, hadduu xaj yahay, hadday sadaqa tahay, haddii wanaag la amro oo xumaan la reeb ay tahay. Qofka kama zuulaayo diinkiisa ballaarnaan inuu kaga sugan yahay maa lam yusib daman xaraama, intuusan asiibin dhiig xaaraam, si xaaraam intuusan ku daadin. Qofka mu'minka ama muslimka ama addoonka Ilaahi subxaanahu wa tacaala rumaysan, intuusan dhiig dad islaam daadinin oo xaqdarro ku daadinin, diintiisu way ku filan tahay, bal way ka badan tahay. Diinkiisa ballaaran oo dhan walbuu ka gali karaa. Laakiin hadduu dhiig muslim u asiibo oo xaqdarro uu ku daadiyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay diinka ciriirayuu ku noqonaya. Sida laga fahmaya xadiidka, qofka hadduusan dhiig galin diinkiisa waasic buu u yahay. Hadduu dhiig islaameed uu daadiyo, xaqdarro uu ku daadiyana, diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala ciriir ayuu ku noqonaya. Walwal, walbahaar iyo murug iyo cibaado la'aan iyo soon la'aan, salaad la'aan, qofkii dhan wuxuu noqonayaa qof Rabbi subxaanahu wa tacaala yacni ka furtay ayuu noqonayaa. Waayo diinkaad inaad ku dhex jirtid oo maxaa la dhihi jiray aad cibaadaysatid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku xiranaatid ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii dadka muslimiinta iyo mu'miniinta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan oo dhiiggooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraantinimeeyey, oo xoolahooda Ilaahay xaaraantinimeeyey, oo sharaftooda iyo karaamadooda in lagu xadgudbo dhammaantaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas uu xaaraantinimeeyey, markii adiga aad ku dhacdid oo dadka qaar aad dulmisid, dadka qaar aad dhacdid, dadka qaar dhiiggood aad daadisid, dadka qaar xoolahood aad qaadatid, dadka qaar sharaftooda, cirdigood meel aad ugu dhacdid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu caroonayaa. Diinka Rabbi subxaanahu wa tacaalana waxay noqonaysaa in aadan ku dhaqmin oo ciriir uu kugu noqdo. Marka war iska ilaaliya, war dhib walbo iyo wax walbo iyo aad la kulmaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiiggaas islaam in xaqdar lagu daadiyo meel adag ayuu geeyey. Bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay adduunka dhan la zawaalu dunya, adduunka inuu zuulo, uu burburo, uu halaagsamo yaa ayaa fudeed badan Ilaahay agtiisa qof mu'min ah xaqdare in lagu dilo. War iska ilaali dhiig muslimka, iska ilaali dhiig xaaraam, iska ilaali. War meel dhiig lagu daadanayo ha ka qayb qaadanin oo ha ka qayb qaadanin oo garab ha u noqonin qofka daadinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulan adigoo dhiig islaameed aadan daadinin oo xaqdare aadan ku daadinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiq hana waafajiyo dhammaanteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana wada xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinka hanagu sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkan ballaaran islaamnimo noo soo dejiyo kuwa ku dhaqmo Allah naga dhigo. Inta geeriyoota Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, qabrigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u waasiciyo. Inta noolna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo, ha ilaaliyo. Gaar ahaan Soomaaliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo, ha ilaaliyo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.